Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano. Saldhigyadan ayaa laga ilaaliyaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay madaafiic ku weerareen saldhigyadaas, kadibna waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo soo gaaray ilaa saaka waa berigii. Mas-uuliyiinta deegaanadaas oo aan xiriir la sameynay ayaysan noo suurtagelin, balse dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in inta dagaalku socday la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, mana jiro ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah deegaanada dowladdu aysan ilaa iyo haatan si rasmi ah uga bilaabin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.